Qodobada wararka ugu doorka roon. Deegaanka Sidaamana waxaa maanta ka qabsoomay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo argagixisada TPLF iyo weliba weerarada ay ku soo qaaday dalka. Warbaahinta CNN ee waddankaasi Maraykanka laga leeyahay ayaa waxaa la sheegay in mar walba ay tabiso warar ka baxsan anshaxa saxaafadda, kuwaasoo ku aadan tabinta arrimaha dalkan Itoobiya. Waagaag daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha. Haatan waxaa la soo gaaray wakhtigii aan idin soo gaarsiin jirnay wararkii oo si toos aad ogala socon doontaan halkan, balse qadar yar kadib aanu isku soo noqonno. Haatanna daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Mar walba annagoo sii xoojinayna midnimadeenna iyo weliba guud ahaanba sidii aan uga guulaysan lahayn cadowga, ayaa waxaa nalooga baahan yahay in aanu kor usii qaadno sidii aanu usii kor aan ugu sii qaadi lahayn guud ahaanba guushii nalooga bartay ay ahayd in aanu noqono kuwo mar walba cadowga ka guulaysto. Sidaa waxaa yidhi Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha oo mid ka mid ah barihiisa bulshada soo dhigay fariin gaaban ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba midnimada qaran iyo weliba garab istaagga guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya ay muujiyeen ay tahay mid looga guuleysanayo qeybaha kala duwan ee cadowga iyagu duulaanka ku ah dalkan Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu fariintiisa ku sheegay in guud ahaanba imtixaanaadka iyo weliba caqabadaha kala duwan ee haatan dalkan Itoobiya soo wajahay ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee dalkan Itoobiya uu ugu gudbi lahaa dhabaha barwaaqa sooranka. Haatanna magaalada Hawaasa, deegaanka Sidaamana waxaa maanta ka qabsoomay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo kooxda argagixisada ee TPLF iyo weliba Shane, kuwaasoo iyagu dhibaatooyin iyo weliba khalkhal ku hayo amniga dalkan Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Sidaama, shacabka magaalada Hawaasa ee deegaanka Sidaama ayaa waxa ay banaanbaxyadaasi ku muujiyeen taageerada iyo weliba garab istaagga ay mar walba la barbar taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, iyo weliba in guud ahaanba shacabka deegaanka Sidaamo ay naf iyo weliba maalba u huri jireen, wixii haatan ka dambeeyana ay u horayaan siina xoojinayaan taageerada ay guud ahaanba u fidinayaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya, sifa dalka looga badbaadiyo kooxaha argagixisada TPLF iyo weliba Shane ee kaashanaya cadowga dibadda doonayana in ay khalkhal geliyaan amniga dalkan Itoobiya. Sidoo kale maanta waxaa magaalada Qabri Daharna ka qabsoomay banaanbaxyo waaweyn oo iskugu soo baxeen shacabka magaalada Qabri Dahar, kuwaasoo ah kuwa ay uga soo horjeedaan weerarada argagixisada TPLF iyo weliba iyagoo sidoo kalena shacabku ay ku muujiyeen taageerada heelka iyo weliba hooga ay la barbar taagan yihiin ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Qabri Dahar ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen: "Waxaynu nahay ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, waxaanu taageersan nahay ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya, waxaana si buuxda uga soo horjeednaa weerarada kooxda argagixisada ee TPLF ay ku hayso dalkan Itoobiya."
Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka banaanbaxyada qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay ku muujinayaan qaabka iyo weliba sida ay uga soo horjeedaan weerarada kooxda argagixisada ee TPLF. Balse waxaa magaalada Addis Ababa shalay ka qabsoomay banaanbaxyo waaweyn oo kumanaan kun ama boqolaal kun oo shacabka magaaladani iskugu soo baxeen kuna muujinayeen taageerada ay u hayaan ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobaya.
Wax lagu diidan yahay kooxda argagixisada ee TPLF iyo Shanay ayaa ka qabsoomay maamulka magaalada Addis Ababa. Munaasabadaasi ayaa isugu soo baxay shacabka maamulka magaalada Addis Ababa oo halkaasi dareenkooda ku muujiyey, islamarkaasina sheegay in kooxda argagixisada ee TPLF aysan dalka midnimadiisa iyo jiritaankiisa wax u dhimi karin. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
ስሜ አርሴማ ወለሽ ይባላል። የመጣሁት ከቦሌ ሚካኤል ነው።
Magacaygu Arseema Wiilasha ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka imid xaafadda Bole Mikael, waxaana u imid inaan cambaareeyo juntaaga. Annaga Etoobiyaan ayaan nahay. Etoobiya cidna uma ogolaanayno in ay naga taabato. Annaga ayaa Etoobiya u nool. Innagoo nool Etoobiya cidna aragti xun kuma egi karto.
የዚህ የህዝቡ ተቆርቋሪና በዚህ ህዝቡ አንድነት።
Banaanbaxan waa arrin aad u wanaagsan, sababtoo ah banaanbaxan lagu diidan yahay kooxda argagixisada ee TPLF waa inay reer galbeedku ogaadaan inaan marnaba ogolaanaynin inay soo laabtaan TPLF. Kooxda argagixisada ee TPLF 27-ka sano dhaawacii ay noo geysteen ayaa weli inaga muuqda.
አበበ ደመቀ እባላለሁ። የመጣሁት ከኖርዌይ ነው።
Magacaygu waa Ababa Dhamaqe, waxaana ka imid Norway. Waxaan maanta halkan u joogaa in aan kaalinteyda muwaadinnimo inaan ka qayb qaato. Reer galbeedka wararka been abuurka ah ee ay warbaahinta ka sii daynayaan waa wax kama jiraan. Waxaana aad ugu faraxsanahay inaan maanta dadkayga garab istaago. Banaanbaxan lagu taageerayo ciidamada difaaca qaranka, islamarkaasina lagu cambaareynayo kooxaha argagixisada ee TPLF iyo Shani ayaa khudbad ka soo jeediyey madax kala duwan oo ka kala socda xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay Ato Mulugeta Ababe oo ah guddoomiyaha xisbiyada siyaasadeed ee magaalada Addis Ababa, wuxuuna yidhi sida tan.
የአዲስ አበባ ከተማ ዋና
Waxaan halkan ka salaamayaa maayarka magaalada Addis Ababa, shacabka sharafta leh oo sida quruxda badan u soo baxay iyo ciidamada difaaca qaranka oo dalkan u huray naftooda. Subax wanaagsan. Salaan kadib, maanta waxaan isugu soo baxnay sidii markii dhoweyd aan ku arkayey boorasha. Kala duwanaanshaha siyaasadda way ka hooseysaa Etoobiyaanimada, rabitaanka siyaasadeed way ka hooseysaa dalkeenna. Dalku cid walba ayuu ka sarreeyaa. Etoobiyaanimadu waxaan ku bedelanayno ma garanayno. Etoobiyaanimadu waa doon, doontaasi waxba ku bedelan mayno. Sidaa darteed ayaan halkan isugu soo baxnay. Inkastoo kuwa inaga baxay ay doonayaan inay dalkeenna burburiyaan una adeegaya waddamada reer galbeedka, uma dulqaadan doono dalkeenna qalalaaseeyaan. Si wada jir ahna ayaan uga hortagaynaa kooxdan doonaya burburinta midnimadeenna. Waxaa sidoo kale halkaasi khudbad ka soo jeedisay maayarka maamulka magaalada Addis Ababa, Marwo Adanech Abebe, waxayna tiri sida tan.
ውድ የአዲስ አበባ ነዋሪዎች፣ ውድ
Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka sharafta leh ee magaalada Addis Ababa oo muujiyey midnimadooda iyo ciidamada difaaca qaranka oo habeen iyo maalin u soo jeeda sidii ay dalkooda iyo dadkoodaba u difaaci lahaayeen. Maanta waxaan isugu soo baxnay sidii aan dalka u badbaadin lahayn kooxaha argagixisada ee TPLF iyo Shane. Maanta waxaan muujinay midnimadeenna. Maanta waxaan xaqiijinay inaan dalka marnaba la gumaysan karin. Sida aan dalka u badbaadino waxaan u huraynaa nafteenna. Haddii caawimaadda reer galbeedka ay rabaan inay nagu gumaystaan, taasi ka yeeli mayno. Haddii ay dalkeenna damcaan inay kala qaataan, xilligaasi naf aan ilaashanayno ma lahaan doono. Etoobiya waxay leedahay geesiyaal, maantana geesiyaal dalka difaaca waan leenahay. Ciidamada difaaca qaranka sidii horey looga bartay maantana guulo waaweyn ayay soo hoyanayaan. Shacabka dalkan uma baranin in la gumaysto, gumaysina kuma noolaan karo, kumana noolaan doono. Sidaa darteed aan kacno oo geesiyaasha difaaca dalkan ku biirno oo aan garab istaagno si aan dalkeenna ugu badbaadino kooxaha isku bahaystay inay dalkan burburiyaan. Shacabka magaalada Addis Ababa, waa inaad ilaalisaan jaajuusyada kooxaha argagixisada u adeega ee magaalada jooga, una diidaan meel ay maraan. Hantidiina waa inaad u isticmaashaan sidii aad dalkan u badbaadin lahaydeen, aad ugu difaaci lahaydeen. Shakina ayuu idinka gelin inay Etoobiya guulaysan doonto.
Haatanna magaalada Hawaasa. Maanta magaalada Hawaasana waxaa ka qabsoomay banaanbaxyo waaweyn oo qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka Sidamo ay iskugu soo baxeen ogana soo horjeedaan kooxaha argagixisada TPLF iyo weliba Shane Iyagoo sidoo kalena shacabka magaalada Hawaasa ay taageero u muujiyeen ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya. Warbixin umuurtani ku saabsan iyo Cabdulaahi Raabi.
Magaalada caasimadda Etoobiya Addis Ababa ee beenta laga sheegay ee la sheegay inuu cadowgu hareereeyey iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee Etoobiya ayay muwaadiniinta Etoobiya ka dhigeen banaanbaxyo ballaaran oo ay ku muujinayaan mowqifkooda adag ee ilaalinta midnimada, sharafta iyo qarannimada dalkooda iyo in aan argagixisada meel loo haynin ama boos aanan loo haynin. Waxaa kaloo banaanbaxyadaasi lagu cambaareynayey xoogaga argagixisada ee TPLF iyo ONEG Shane iyo kuwa iyagu baahinaya been abuurka iyo xogta beenta ay baahinayaan argagixisadan oo laga hortegayo laguna cambaaraynayo falalka ay wadaan. Waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhallinyarada, haweenka, xataa carruurta, dadka naafada iyo dadka waayeelka ah. Haddaba waxaa banaanbaxyadaasi dadweynuhu ay si cad ay uga codsadeen ay ku soo jeedeen fariintooda, iyagoo muujinaya in cadowga gudaha iyo kuwa ay u adeegayaan ee dibadda ku sugan ay joojiyaan falalka ay wadaan ay ku doonayaan inay Etoobiya dumiyaan. Waxaa kaloo banaanbaxyadaasi dadka banaanbaxa ka qayb qaata ay si cad u muujiyeen warbaahinada dadweynaha ee reer galbeedka sida CNN-ta, BBC-da iyo kuwa kale la midka ee ku howlan inay wararka been abuurka Etoobiya ka baahiyaan ay falalkaasi ka waantoobaan.
በኢትዮጵያዊነታችን ድርድር እንደሌለን የዓለም መንግስታትም እንዲያየን ነው።
Midnimada, sharafta iyo qarannimada Etoobiya marnaba gorgortan ma gelayso. Haddaba si aan fariintaasi u tabinno ayaannu aroor hore soo kallahnay. Fariintaas iyo mowqifkaas ayaannu u muujinaynaa dowladaha adduunka. Maanta iyo berriba waxaannu ku dadaalaynaa oo mar walba naftayda aan u huraynaa sharafta, qarannimada iyo midnimada Etoobiya.
በአሜሪካንም በምዕራባውያን ሀገር የሚደረግብንን ጫና ለመቃወም ነው የወጣ ነው።
Waxaannu meeshan isugu nimid si aan uga hortagno oo nu muujinno inaannu ka soo horjeedno falalka ay wadaan Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka. Kooxaha argagixisada ee TPLF iyo sida OLF Shane, xoogagga argagixisada ee TPLF iyo Shane oo hadda ka hor sannado badan cadow isku ah oo israadsan jiray ayaa markan shirqool ku midoobay oo ku heshiiyey si ay Etoobiya u burburiyaan, rabitaankoodana ay u fuliyaan. Haddaba haddaannu muwaadiniinta Etoobiya nahay, ayay dheheen banaanbaxayaashaasi, iyadoon faragelin dhinac kale looga baahanayn, dadaal sarreeya oonu muujinayno ayaannu cadowga kaga hortegaynaa, fikirkooda iyo damacoodana ku burburinaynaa. Waxay dadkaasi sheegeen inay diyaar u yihiin inay la saftaan ciidamada gaashaandhigga oo ay wax walba dalkooda u huraan, taasoo gaadhsiisan ilaa naftooda qaaliga ah.
Wadayaal, qodobkaasi waxa uu ahaa guud ahaanba banaanbaxyadii kala duwanaa ee qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya ay uga soo horjeedeen kooxaha argagixisada ee TPLF iyo weliba Shane. Haatanna magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjigana waxaa maanta lagu daahfuray imtixaanaadka fasalka 12aad ee qaadanayaan ardayda sanadkan qaadanayso imtixaanka fasalka 12aad. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayaa maanta waxa uu daahfuray ama uu ku daahfuray dugsiga sare ee magaalada Jigjiga imtixaanka fasalka 12aad. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba ardayda qaadanayso imtixaanka fasalka 12aad ay yihiin kuwa rajada u noqon doono guud ahaanba dalka iyo weliba deegaanka Soomaalida. Imtixaanka shahaadada fasalka 12aad ee guud ahaanba maanta ka dhacayo dalkan Itoobiya ayaa waxa uu yahay mid ay qaadanayaan ama uu ka bilowday maanta 128 dugsi sare oo ka mid ah dugsiyada deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaa Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee ku wehelinaysay ayaa waxay ardayda ku booriyeen in ay si hufan ooga qayb qaataan imtixaanaadka ogana faa'iidaystaan tacliintii ay muddooyinka kala duwan soo baranayeen. Qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeed ee magaaladani Addis Ababa ayaa waxa ay qabteen kulan wada jira Oo ay uga soo horjeedaan weerarada kooxaha argagixisada TPLF iyo weliba Shane. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Shukri Axmed.
Golaha wadajirka xisbiyada siyaasadeed ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa bayaan ay si wadajir ah u soo saareen waxay kaga hadleen wakhti xaadirkan arrimaha ka taagan dalkan Itoobiya, ayagoona yidhi waxaa loo baahan yahay in argagixisada lagula dagaalamo cudud midaysan. Golaha wadajirka xisbiyada maamulka magaalada Addis Ababa ayaa bayaanka ay soo saareen waxa uu ka kooban yahay 11 qodob, iyadoo xisbiyada wadajirka ay taageerayaashooda ka codsadeen inay u hoggaansamaan bayaankii degdega ahaa ee dhowaan ay dowladda ku dhawaaqday iyo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, taageero buuxdana ay siiyaan.
የተፎካካሪ ፓርቲዎች በሙሉ ይህንን ወራሪውን ኃይል ለመመከትና
Xisbiyada tartanka siyaasadeed dhammaantood xoogagan weerarka ah in la iska difaaco oo si aanay mar dambe u soo haweysanin in tallaabo laga qaado ololaha loogu jiro garab istaagga ciidanka qaranka inta karaankooda ah inay garab istaagaan, kuwa aan awoodinna meelaha ay ku nool yihiin nabad sugidda lagu samaynayo inay caawiyaan ayaan ka codsanaynaa. Golaha waxaa kale oo uu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabaha lagu kala duwan yahay dhinac layska dhigo oo loo midoobo sidii layskaga difaaci lahaa cadowga dibadda iyo kan gudaha.
መላው የአዲስ አበባ ነዋሪና መላው የኢትዮጵያ ሕዝብ ዛሬ በአንድነት ቆመን ሀገር የምናድንበት ወቅት እንጂ በትንሿ ስኬት የምንሞጋገስበት፣ በተሰራውና ባለፈው ስህተት ጣት የምንቀሳሰርበት ጊዜ አይደለም።
Dhammaan shacabka magaalada Addis Ababa iyo dhammaan shacabka dalka Itoobiya, maanta inaan wadajir u istaagno waa wakhtigii aan dalka badbaadin lahayn ee maaha wakhtigii aan guusha yar ku faani lahayn ama aan qaladaadkii horay u dhacay aan farta isku fiiqi lahayn. Taa beddelkeeda cadowga horteenna ka yimid ee daldumiska ah xilligii aan iska dhicin lahayn oo aan carruurteenna nabaddii ay ku naalloon lahaayeen inaan u midowno oo aan nafteenna u huri lahayn ayaa la joogaa. Ugu dambayntiina xisbiyadan ayaa waxa ay sheegeen inay mar walba diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda iyo laamaha ammaanka oo ay garab ku siiyaan sidii looga takhallusi lahaa argagixisada TPLF iyo Oneg Shine.
Warbaahinta war laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ee lagu magacaabo CNN ayaa waxaa la sheegay in wararka been abuurka ay ka tabinayso arrimaha gudaha ee dalkan Itoobiya ay yihiin warar ay ku doonayso in ay ku hesho dakhli dheeriya ama lacaga. Qaar ka mida wariyaasha ka howlgala warbaahinada heer caalami ayaa sidan soo tabinaya. Haddaba warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Toddobaadkan warbaahinta reer galbeedka waxa ay si joogta ah warar dacaayada uga qorayeen xaaladaha waqti xaadirkan ka jira dalkani Itoobiya, gaar ahaan warbaahinta laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo CNN, taasi oo dhowaan ku warantay in magaalada caasimadda ee Addis Ababa qarka loo saaran yahay. Waxayna noqotay warbixin dad badan isweydiiyaan. Wariyayaasha caalamiga ee maalmahan ku sugnaa Addis Ababa iyo Adama ayaa waxaa waraysiyo ka qaaday Oromia Media Network, waxaana ka mid ahaa wariyayaasha caanka ah ay waraysiga ka qaadeen Paul Anderson oo ah khabiir saxaafadeed kana yimiday Ohio, ayaa sheegay inay had iyo jeer ka warramaan wararka dacaayadaha ah, maadaamayna lacag ka helayn wararka xaqiiqada ah hadda ay gudbiyaan.
We have the same problem in the United States.
Waxaa Maraykanka nagu haysta dhibaatadan oo kale, waxaa dadka lagu laayaa warbixinno beena oo ay tabiyaan. Haddaad ii weydiiso wararkan been abuurka ah ee ay ka warramayaan yaa faa'iido ku qaba, shakhsiyaadkani waxay lacag ka sameeyaan wararka been abuurka ah. Warka fiican wax lacaga kama helayaan. Waa inaad ogaataa dadku waxay lacag ka helaan wararka xun. Waxa uu intaa ku daray in toddobaadkan uu maqlay in Addis Ababa dagaal ka jiro oo bam ka qarxayo, waxaana uu isweydiiyey hadda waxaan ku suganahay Addis Ababa, aaway bamkii qarxayay? Raymond Nucleus oo ka tirsan Radio Ohio, aqoon dheerna u leh Afrika, ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey ku yimiday dalkani Itoobiya. Waxaana uu yidhi waxay saxaafaddu ka tabinayso Itoobiya iyo waxaan indhahayga ku soo orkay waa wax aad u kala duwan.
Everything is normal.
Wax walba waa caadi. Waxaan in badan tagnay kafeeyada, makhaayadaha cuntada iyo goobaha madadaalada. Sidaad aragtaan goobaha lagu madadaashaa waa buuxaan, dadkuna waa iska kifaaxayaan, annakuna si xora ayaan iskaga soconnaa. Sidoo kale weriya Denis Duke oo ka yimiday dalka Yugandha ayaa sheegay in dal waliba wajaho carqalada gudaha ah. Waxaanuu sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Adama oo 100 kilomitir u jirta Addis Ababa. Waxaanu intaa ku daray inuuna saxaafaddu ayna ka warramayn xaaladaha dhabta ee dalka ka jira.
laakiin ay ka warramayaan warar ay lacag badan ka soo xirayn karaan.
I am in Ethiopia right now. I'm in a town called Adama.
Waxaan hadda ku suganahay Itoobiya, magaalada lagu magacaabo Adama. Warbixinada ay saxaafaddu ka tabinayso waa kuwo aad uga fog xaqiiqada aan dhulka ku arkay. Weriye Danis ayaa dowladda kula teliyey inay wararka noocani marka ay dhacaan inay xogaha rasmiga gaadhsiiso bulshada caalamka. Sidoo kale waxaa dalkani Itoobiya muddo 3 maalmooda ku sugnaa weriyaha kale ee reer Uganda, Daniel Lutaya, waxaana uu sheegay inay dalka colaadi ka jirto, laakiin waxa uu hoosta ka xariiqay inayna jirin dagaal waddanka ku faafay.
I've been here for 3 days now. I have not faced any sort of insecurity. You can see I'm in the middle of the road.
Waxaan dalka ku sugnaa 3 cisho, lama aan kulmin wax amni darro ah. Waxaad aragtaa inaan bartamaha waddada joogo iyadoo habeennimo ah. Waxay warbaahin badani ka warramayso waa wax kale, laakiin waxaan indhahayga ku arkay waa wax ka duwan. Sida waddan kasta ka dhacda, Itoobiya waxaa ka jira dhibaatooyin gudaha ah, waana dhibaato ka jirta qayb dalka ka mid ah, laakiin maaha dhibaato waddanka oo dhan ku faaftay. Warbixinada dacaayadaha ee Itoobiya laga faafinayo waxaa si xaddhaafa u wadhfinaya shan warbaahinood oo caalami ah, kuwaasoo kale ah CNN, BBC, Al Jazeera, France 24 iyo Associated Press. Waxayna dhowr maalmood gudahood ka wariyeen Itoobiya 72 war. Warbaahinta reer Masar ee iyaguna u xoobsiibtay inay Itoobiya wararka dacaayadda ka tabiyaan waxaa ka mid ah Al Ahram iyo Daily News Egypt, waxayna celcelisaan maalintii Itoobiya ka tabiyaan shan war.
Kaasi waxa uu ahaa waryahayaga Maxamed Ismaaciil oo guud ahaanba noo soo koobaya warbixinada warbaahinta heer caalami ay ka tabinayaan arrimaha dalkan Itoobiya maalmahan. Haatanna magaalada Addis Ababa. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Addis Ababa ka qabsoomay ama ka bilowmay imtixaamka ardayda fasalka 12aad ay ku qaadanayso, waxaana imtixaankan ardayda fasalka 12aad u bilowday uu yahay mid soconayo bishani Hidhaar oo maanta ah 29 ilaa iyo 2da bisha Hidhaar. Haddaba waxaa guud ahaanba imtixaamka fasalka 12aad ama ardayda qaadanayso imtixaamkan ee magaalada Addis Ababa ay kor u dhaafayaan 33,000 oo arday, iyadoo guud ahaana dhammaanba dugsiyada sare ee magaalada Addis Ababa ay maanta si rasmi ah uu oga bilowmay imtixaamka fasalka 12aad. Haddaba waxa uu kuurgalay geedi socodka imtixaamka mas-uuliyiin sarsaro ay ka mid tahay duqa maamulka magaalada Addis Ababa Marwe Adanech Abebe iyo weliba mas-uulka ama madaxa xafiiska waxbarashada ee maamulka magaaladani Addis Ababa Professor Burhanun ama madaxa ama wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkan Itoobiya Professor Berhanu Nega. Guud ahaanba mas-uuliyiintii booqatay ayaa waxa ay si dhaba u xaqiijiyeen in sidii loogu talagalay u socdo geedi socodka imtixaanaadka fasalka 12aad ee magaaladani Addis Ababa. Daawadayaal, intaanu soo gabagabaynin wararkii aad si toos aad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Maanta waxaa magaalada Hawaasa ee deegaanka Sidaama ka qabsoomay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo weerarada argagixisada TPLF. Qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka ayaa toddobaadkan waxa ay dalkan Itoobiya ay ka tabiyeen warar aada u tiro badan oo ku salaysan ama aan ku salaysnayn anshaxa saxaafadda, ahna warar been abuura oo ay ku doonayaan inay ku khalkhalgeliyaan dalka. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramayay. Anigiyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.